Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ururka Xamaas ayaa si adag uga farceliyey hadal ka soo yeeray xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo soo jeediyey in Gaza lagu dhufto bam nuclear ah. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, sidoo kale halkaasi oo Israa'iil duqimo culus ay ka sii wado. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku tala jiraan aqbalaadda heshiis isdhaafsi xagga maxaabiista, inkastoo Netanyahu weli uu ku dhegan yahay dagaalka inuusan joojinayn, islamarkaasna ergadii uu ka soo waday magaalada Dooxa. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa kulamo xilligan u socda qaybahaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Istanbul wadahadallo waxa uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Siiriya Axmed al Sharaac iyo wafdi sare uu hogaaminayo. Wadahadallo albaabadii u xiran yihiin ayaa lagu soo warramaya in maanta ay yeesheen dhinacyadaasi. Ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxda Alqaacida ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqayn la aaminsan yahay Maraykanku inuu ka geystay waddanka Yemen. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadiha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa ugu baaqday mid ka mid a xubin ka mid a Koongareeska Maraykanka oo Randy Fine in uu sheegay hadallo kicin ah oo xasuuq ah iyo dembiyo ka dhana bini aadanimada. Bayaankan Xamaas ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Randy Fine uu u sheegay warbaahinta Maraykanka in dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanku uunan wada hadal isdhiibida la gelin Naaziyiintii, wax wada hadal ah oo ay isku dhiibayaanna lama gelin buu yidhi Japan, ee waxaan la dhacnay buu yidhi nuclear laba goor si aan u helna buu yidhi in ay shuruud la-aan Japan isu dhiibto. Sidaasoo kale ayaa hadda loo baahan yahay. Xamaas ayaa bayaankeeda ku sheegtay Telegramka in hadallada guracan ee soo baxaya ee xaasidnimada, nacaybka iyo kicinta xasuuqa ay ku laran yihiin ay yihiin kuwo dembi ah. Baaqyadan xag jirka ah ee dembiyada waaweyn ah waxay markhaati cad u tahay bay yidhahdeen Xamaas cunsuriyadda iyo faashisamka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka siday u fekerayaan. Israa'iil ayaanan waxayna awood u lahayn inay maquuniso ururka Xamaas, sida laga soo xiganayo nin ka tirsan xisbiga Lakuud ee talada haya ee ku jira baarlamaanka la Amit Halevi. Waxaa soo xigatay warbaahinta ay ka mid tahay Yedioth Ahronoth. Waxa uu ninkaasi sheegay in 20 bilood dagaal lagula jiray ururka Xamaas lagu guul daraystay in la meel mariyo qorshayaasha Israa'iil, Israa'iilna inay ku guuleysan inay burburiso ururka Xamaas. Waan ogeyn buu yidhi in dagaalada oo dhan sida aan u maquunin jirnay cadowgeenna, hadda waxaan awood u weynay buu yidhi inaan maquunino ururka Xamaas. Dagaalkan waa mid khayaano ah.
Dowladda been ayay shacabka u sheegtay marka la tilmaamo guulaha ay gaartay. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa isna wuxuu ku warramayaa in la isku raacsan yahay, hay-adaha amniga inay isku raacsan yihiin in ay suuragal tahay in heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo in lala gaaro ururka Xamaas. Xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mowqifkiisa sii adkaanayo ayaa waxa uu dib ugu yeertay dhexdhexaadayaashii Dooxa joogay. Sida laga soo xiganayo ilaa aan magacooda la xaqiijin, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa dood mas-uuliyiintu ay yeesheen albaabada u xiran waxa uu sheegay cadaadiska military inuu abuuray xaalad munaasab ku ah in maxaabiista la soo celiyo. Israa'iil waa inay ka faa'iidaysataa fursaddan oo ay wada hadallada heshiiska lagu gaarayo ay dardar gelisaa. Zamir hadalkiisana ayaa waxa uu soo baxayaa isagoo Netanyahu uu la soo baxay kooxdii wadahadallada uga qaybgelayay dalka Qatar, wuxuuna soo xigtay hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alyaxya inuu ku adkeysanayo in loo baahan yahay damaanad qaad dagaalkan lagu soo afjaro oo uu Maraykanka mas-uul ka yahay. Marka laga gudbo in wadahadalladii ay burbureen, janaalka 12aad ayaa waxaa la isku raacsan yahay in ciidamada ammaanka ee Israa'iil in ay aaminsan yihiin in weli heshiis la gaari karo. Ururka Xamaas ayaanan weli xaqiijin wararkaasi. Ururka Xamaas ayaa ku baaqaya in duqeynta xagga cirka ee loo geystay guriga dhakhtar Alcala Alnajar oo ah dhakhtar ka shaqeynaya isbitaalka Naasir ee Khan Yunis uu yahay dembi aada u foolxun. Dembigaas guracan ayaa waxaa cad inay muujinayso dabeecadda ciidanka Israa'iil iyo aargudashada qotada dheer ee riixaysa Netanyahu iyo burcadda dagaalka la wada, waa sida hadalka loo dhigaye, iyo bahalnimada dadkeena ay u leynayaan. Xamaas bayaankeeda ayaa waxaa carabka lagu adkeeyey Israa'iil inay si olakaca u beegsanayso shaqaalaha caafimaadka, dadka rayidka ah iyo qoysaska, iyadoo isku dayeysa inay dadkaasi niyadda ka jebiso ilaa iyo dagaalka bilowgiisa. Weerarka Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay 9 ka mid a 10-ka carruurta ee Cala, Doctor Cala ay lahayd. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa la kulmay dhigiisa waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac, waxayna ku kulmeen magaalada Istanbul sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Sharaac la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga iyo madaxa ciidamada sirka ee Turkiga. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa wafdigiisa iyo mas-uuliyiin kale oo la socday dhinaca madaxweynaha Suuriya. Wuxuu kaloo tilmaamay in kulankaasi uu bartilmaameedkiisu ahaa heshiisyo labada dhinac u dhexeeya, waxaana la qaaday cunaqabatayntii saarneyd waddanka Suuriya, iyadoo Israa'iil xadgudubkeeda ay ku xadgudbayso dhulka Suuriya iyadana laga hadlay iyo arrimo kale oo gobolka ka jira iyo kuwa caalami ah. Shan la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Alqaacida ee gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu eedeynayo inay ka dambeyso dowladda Maraykanka. Weerarkaas ayaa wuxuu ka dhacay koonfurta Yemen. Laba ka mid ah ciidamada ammaanka ila ku dhadhow ayaa u sheegay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka reer galbeedka. Dadka deegaankaasi weerarka lagu qaaday ayaa sheegay in duqeynta Maraykanka shan qof oo ka tirsan ururka Alqaacida looga takhalusay, sida ilaha ammaanka ay sheegeen ee ku sugan gobolka Abyan ee xuduudka la leh magaalada Cadan ee xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ay degan tahay. Duqeyntan Maraykanka ayaa waxay ka dhacday waqooyiga Khabar al Muraqash, waxaana lagu dilay shan qof. Waxaana isha labaad ay sheegaysaa in deegaankan buuraleyda ah ay ku dhuumaaleystaan ururka Alqaacida.
Waxaa sidoo kale isha labaad ay weli sheegaysaa oo ay ku daraysaa hadalkeeda in magacyada dadka la dilay aanan la aqoonin, waxaana la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin madaxda maxalliga ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Maraykanku ay u aragto kooxda Alqaacida ee gobolka Carabta inay yihiin koox xagjir ah oo khatar ah.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha ee degdega intaynu barnaamijka ku jirno ayaan u gudbaynaa daawadayaal. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkan ugu horeeya, Xamaas sida adag ay uga falcelinayso hadalka ka soo yeeray xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka. Weliba hadalkan wuxuu ku soo aadayaa maalin kadib marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si adag hadallo kulkulul ula hadlay madaxweynaha Koonfur Afrika oo uu ku qaabilay Aqalka Cad, oo uu yidhi siyaasiyiin reer Koonfur Afrika ah oo xildhibaano ah ayaa baarlamaanka waxay ka leeyihiin dadka caddaanka ah beeraha laga dhaco hala dilo. Laakiin waxaynu arkaynaa markii uu ka jawaabay madaxweynaha Koonfur Afrika oo uu yidhi waddankan waa dimuqraadi, baarlamaanka wax walbaa laga yiraahdaa, laakiin cidna u dulqaadan mayno wixii dembiya inay ku kacdo ama hadallo ay sheegto ee kicna. Laakiin hadda Koongareeska Maraykanka mudane ka tirsan ayaa arrintaasi leh dad loo melina ha lagu dhufto nuclear. Maxay khubarada ku fasirtay ninkan hadalkiisa?
Marka ugu horeysa, Rand Fine aragtida uu dhiibanayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo xaaladda siday tahay waa kala fog tahay. Khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan waxa weeye in lagu dhufto nuclear marinka Gaza waxaaba ka daran duqeyntan Israa'iil ay 8da bilood ku waday oo 100,000 oo tan oo waxyaabaha qarxaa lagu dhuftay oo u dhiganta ama ka badan labadii bam ee nuclearka ah sidaan hore idaacadaha hore ku sheegnay ee lagu dhuftay waddanka Japan. Dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza ku sugan cid asxaan u samaysa ma jirto. Ninkan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga hadalkan uu jeedinayo ee uu leeyahay maxay isu dhiibi la'yihiin, may gacmaha taagaan oo calan can qaataan, waxa weeye wax ka suuroobaya dadkan ma jiro. Ma aha keliya cabsida inay asaga hayso, Israa'iil oo dhan ayay haysaa, ciidankeeda ayay haysaa. Waxa weeye waxaa muuqata Xamaas dagaalka ay gashay iyo ururada kale iska caabinta wada taariikhda wax lagu xusay maaha. Dagaal noocan oo kale ah taariikhda kama dhicin. Khabiiradii xagga militariga oo dhan ayaa madaxa gacmaha ku haysta. Waa lala yaaban yahay adkaysiga, dulqaadka iyo dagaalka halyeynimada ah ay qadiyadooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ku difaacayaan. Israa'iil waxa ay sheegayso o dhan waa warar marin habaabin ah sida ay siyaasiyiintooda iyo dadkooda kale u dhigayaan, laakiin sida ay militariga Israa'iil ula dhaqmayaan dadka Falastiiniyiinta, ha duqeeyaan rayidka, ha duqeeyaan isbitaalada, ha duqeeyaan samafalada, ha dilayaan dhakhaatiirta iyo suxufiyiinta, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil 75-tii sano ee lasoo dhaafay Hawshii ay waday hadda waa lagu soo baxay, waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan wixii ka horreeyey 7dii Oktoobar 2023-kii Israa'iil ma jiri doonto. Tan kale oo ayadan meesha timid waxa weeye Xamaas maba aqoonsano Israa'iil, mana la hadlayso. Cidda damaanadda iyo xabajoojinta laga rabo Maraykanka waaye. Waxaa ka go-an ilaa iyo ninka ugu dambeeya inay la dagaalamaan. Israa'iil waxa ay sheegayso iyo ciqaabta ay dadkao dhan wada ciqaabayso ma aha mid ay awood u leedahay. Waxaa gacan ku siinaya dhinacyo kale ayaa gacan ku siinaya oo la ogaa lana ogsoon yahay oo hadda ayaga lafirkooda ay dhibaysaa. Waxaana muuqata in xaaladan sii socota cidda la badbaadinaya hadda inay Israa'iil tahay een ahayn Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa hagaag. Arrimihii cadaadiska Israa'iil la saarayey waxaa laleeyahay isbeddel waxaaba ku keenayba labadii qof oo shaqaalaha safaaradda Israa'iil Washington lagu dilay. Hadalkaasna Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxay ka dhigeen in hadallada Yurub ka imaanaya ay kicinayaan nacayb ka dhana, si hadalka loo dhigay, dadka Yuhuud ah. Laakiin qaar ka mid a xubnaha iyo mas-uuliyiinta baarlamaanada iyo dowladaha Yurub waxay leeyihiin in Israa'iil la eedeeya iyo dadka Yuhuuddan la neceb yahay labay kala yihiin. Marka laakiin waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu isku larayaa labada arrin. Marka ma dhici kartaa in loo arko waddamada reer Yurub in hadalladan Israa'iil ka dhanka ah lays oran karo waxay ku kicinayaan nacayb ka dhana dadka Yuhuudda?
Su-aashaa su-aal aada u fiican weeye, meelo badan taabanaysa. Qofkii wax ka sheegay Israa'iil waxaa lagu sheegayaa inuu yahay nin nacab dadka Yuhuudda ah. Bahashaas muddo badan ayay soo shaqaynaysay. Wargeysada wax qora, raadiyaasha inta badan, suxufiyiinta inta badan reer galbeedka, qofkii ka leexda khadkaas shaqadaa laga eryi jiray, dhibaatuu la kulmi jiray. Hadda waxaasoo dhan waa burbureen. Israa'iil waa la arkay inay tuka cambaar la tahay. Cid walbo ayaa u haysata inay khatar tahay Israa'iil la jirideeda. Israa'iilna uma muuqato inay kasoo kabanayso. Dad badan oo ay ku eedeynayso waxaan ayaa diiday. Israa'iiliyiin fara badan ayaa sheegay naazinimada iyo waa in la kala saaraa yuhuudnimada, waa in la kala saaraa bay yidhahdeen. Naaziga iyo sahyuuniyadda waa isku mid baa la yidhi. Waa in la kala saaraa Yahuudda oo diina iyo dadkeeda iyo sahyuuniyadda rabta inay dhulka Falastiiniyiinta booba oo dhulkooda ku haysta. Waxaa ayadana sidoo kale issoo taraysa wargeysadii iyo galgalkii ay Israa'iil wadamada Yurub ku lahayd oo dhan ayaa furatay. Cid warkooda dhegeysanaysa lama arko. Ciddii difaacda waxa weeye dadka oo dhan ayaa ku kacaya. Doodaha iyo meelaha wararkii ay sheegi jireen o dhan waa laga daba yimid. Waxaa la ogaaday inay yihiin dad aananba runba waxba ka aqoon. Waxaa intaa dheer oo ayadana issoo taraysa in lala xisaabtamayo dadka Yahuudda ah ee dhiiri gelinaya Israa'iil dhexdeeda khilaaf ka dhex socda. Marka Israa'iil dhexdeeda ayaa mashaakil weyn oo hadda ka dhex bilowday, oo mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta hadda jooga iyo kooxaha xagjirka kulli qoorta la iskula jiraa. Dilkan siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta ku dhacay waxa weeye lama yaqaana ilaa hadda waxa dilka geystay, laakiin waxa ay muujinaysaa in isbeddel uu ku imaanayo sida caalamku u arkay Yuhuudda.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan aynu eegno iyo wararka iminka soo dhacaya, waxaa laleeyahay ilaa iyo caawa dadka lagu dilay Marinka Gaza tiradoodu iminka waxay maraysaa 44 qof. 25 ka mid ah koonfurta Marinka Gaza ayaa dhimashadu ay ka dhacday baa laleeyahay. Arrinkan isdhaafsiga maxaabiista oo Israa'iil hadal hayso, maxay Maxamed, Xamaas ilaa hadda war kama soo saarin. Mar waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu soo watay ergadiisii joogtay Dooxa, hadna waxaa leeyahay wadahadallaa socday sidii warbaahinta Israa'iil ay sheeganayso oo ah in Israa'iiliintu aqbalaan. Laakiin Xamaas mowqifkii ku dhigantaa saddexdii qodob: Israa'iil ciidanka inay kala baxdo, maxaabiista la isdhaafsado, dagaalkana si buuxda loo joojiyo. Maxaa hadda marka waxaan dhankan Israa'iil warkan kasoo yeeraya, maxaa lagu fasiri karaa?
Israa'iil wax allaaliya wixii Xamaas ka sheegto cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Xamaas iyo Israa'iilna ma wada hadlaan. Macluumaadka Israa'iil dadkeeda u sheegaysana waa maran habaabin.
Xamaas waxaa la hadla dhexdhexaadayaasha oo keliya. Israa'iil qol gaaray fadhidaa, marnaba lama kulanto ururka Xamaas. Xamaasna ma dhegeysato Israa'iil iyo waxay sheegayso. Qodobadii maalintii dagaalka bilowday ay soo jeedisay wax iska bedela lama arko. Cidda laga adkaaday oo raba inay tanaasul hesho oo leh cadaadis military ayaan saarayaa, oo cadaadiskeeda militariga shaqayn laayahay, oo isku dhex daadanaysa oo isku waalatay waa Israa'iil. Xamaas wax ay ka yeelayso ama ka maqlayso Israa'iil ma jirto. Maraykanka ayaa hadda xujaysan wuxuu leeyahay damaanad ma qaadaysaa xabad joojin, damaanad ma qaadaysaa inay ciidanka baxayaan, ayaa asagaa laga rabaa waxaas inuu saxiixo. Cidda saxiixaysa xataa ma aha Israa'iil. Israa'iil arrinteeda mar hore ayaa Xamaas meel dhigtay, dagaalkiina waa ku adkaan weyday. Xamaas oo qorya haysatana waa joogaysaa meesha. Wax allaaliya waxa Israa'iil sii wado iyo wax allaaliya waxay ciiro isku qariso, waxa ay ku baryootamaysaa waxa weeye wixii ay dagaal ku weyday inay siyaasad ku hesho, siyaasadna kuma helayso. Waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalku dhigayaan inay qasab noqoto in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo Xamaas horseed ay ka tahay inay dhalato ayay u badan tahay, maadaama ay caqlabiyad weyn ka haysato dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ayadana su'aal laga keenayaa oo la mudayaa dhexdhexaadinta inay dhinac u janjeerto oo gorgortan laga rabo iyo tanaasul in laga rabo ururka Xamaas. Xamaasna ma ogola warkaas.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna warkan maantay ay qortay wakaaladda wararka ee AP oo ku saabsan tacadiyada maxaabiista lagula kacayo. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Soo qabso kaneeco waa halgudheg af military ah. Kaneecada waxaa laga wadaa qof Falastiiniya soo qabso si aa gabaad oga dhigato. Ciidanka Israa'iil, daawadayaasha HBN muddo dheer ayaanu sheegaynay, keliyo iyo karti ay dagaalyahanada Xamaas uga hortagaan ma haystaan. Dhowr askari ayaa u sheegay qaar ka mid a wakaaladaha wararka reer galbeedka inay dhaqan ka noqotay ciidanka Israa'iil si ay naftooda u badbaadsadaan in ay Falastiiniyiinta ka dhigtaan gaashaan bini aadan si ay u dardargeliyaan howlgalladan dhibka badan ee loo soo diray ay ku hoobanayaan. Askartii qaar ayaa waxa ay sheegeen in ay noqotay wax caadi ah in qofka Falastiiniga ah gaashaan laga dhigto ilaa ay intuu dagaalka bilowday. Amar ayaana lagu siiyey soo qabso kaneeco, oo macnaheedu yahay qof Falastiiniya soo qabso aad ka dhigato gaashaan. Raadiyaha ayaa amarkaas laga bixiyey ayuu leeyahay. Askartii oo dhan taliyayaashooda ayaa amarka fulinaya. Ciidankii lugta oo dhan waxay bilaabeen dad Falastiiniyiin inay guryahooda kasoo qabsadaan, in ay difaac ka dhigtaan dadka Falastiiniyiinta ah. Fikirkaasna waxa ay noqotay fikir aad u ballaaran sida uu askari 26 jir hadalka u dhigay, waxayna noqotay mid aan ceeb ahayn. Waxaana lagu tilmaamay 2024kii kulankii ay taliyayaashu yeesheen in siyaasadba laga dhigay in kaneeca lasoo qabsado oo ay ka wadaan in qof Falastiini lasoo qabto gaashaan laga dhigto, sababtoo ah dadkan dad loo babacdhici kara maaha sida hadalka loo dhigayo. Waxaana cad sidii sarkaal uu sheegay ama uu qoray in laba xaaladood uu xusuusan yahay in taliyayaashu ay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada ay leedahay in gaashaan aa ka dhigato dadka Falastiiniyiinta. Warbixintana waxay ku nuuxnuuxsatay in madaxda waaweyn oo xataa uu ku jiro abaanduulaha inuu ra'yigaas qabo.
Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay.
Lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.